Aniga waxaa qabtaa, ani horta guri jooga ahaa. Naagaa isoo waceen. Naagihii waxay i dhaheen, "Imaa, shaqaa lagu haayaa." Markii aan u tagay naagihii, ay i dhaheen, "Maxaa waa shaqadii?" aan dhahay. Markaas waxay dhaheen, "Ilmaha la xadaa." Asaxaana ilmaha aan la xadaa maxaaba adi? Waxay dhaheen, "Lambarkeyga qoree, inta ka bax, wadaan tooska ka bax, cunuga aragtidna soo qaad." Saakadaan soo biiraan, "Cunuga aragtidna soo qaad." Cunuga aa soo qaadaa miya? Haa, hay. Waa ka soo tagay anigoo naagihii ka soo tagay. Naaga oo wadada fadhiyaana u imaaday. Waxaa dhahay, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, shaqaa rabaa." Waxay dhaheen, "Shaqada maxaa waaye?" Markaas waxaa dhahay, "Shaqo oo loo shaqeeyayo." Markaas waxay dhaheen, "Shaqa hadda ma rabnee, hadhow waa rabna." Ayakan waa iga shakee moogtahay. Hadhow waa rabna, berri camal oo soocina, lambarkaaga noo sheegay. Lambarkayga u sheegay. Markii aan ka tago xagga camal tagay, way i wacday, kaaliyay tiri, "Maxaa waa taleefonkaaga ii dhib." Waa u dhibay. Lambarada soo wacayna ku arag, yaa waaye tiri. Lambaradan dad waayaa dhahay. Isla marmadii soo waceen. Markay soo waceen waa laga qabtay. Meesha dugsiga oo laamiyadaha agtiisa aan joognaay imaaw. Meesha maxay qofaa tihi? Laba gabdhood, laba gabdhood waa imaana. Haye waay. Naagahii aniga oo ani iyo dadkii naagahii qabtay aniga oo isla carabno, wiilashaan imaana. Naagahan meeshay joogaan waa niigeeya, laba waaye. Anaa niigeenaayo isla hadda.
Ma taqaan magacooda, ma taqaan?
Haa.
Maxaa la dhahaa magacooda?
Khadiijo iyo Faadumo.
Yaa kugu soo daray naagahaas?
Naagaha ayaka ay soo waceen. Ani korray ka aqaana, inay hawshan ku jiraan dhan uma malaynayn.
Seen aqoon ma leh naagaha?
Haa.
Awal ma aqoon lahayd?
Haa, koraa ka aqaanay dad oo caadis.
Goormay ku soo waceen?
Shalay isoo waceen.
Goormaa u tagtay?
Saakadaana u tagay.
Haye, maxaa ku dhahay?
Waxay dhaheen marka waxay dhaheen, "Lambarkeena waa kana, maadaama wax arag cunug ma oonaayo adhaa." Markaas nala fashil maa maya tir, cunug yar oo adig gorguurinayo aqli lahayn soo qaad. Markii naagihii aan kasoo tagay, banaago kalaa u imaado meel fadhiyo.
Maxaan ku siinaa lagu yiri, maxaa ku siinaa?
$500.
$500.
Bishii ama salka cunug?
Bishii.
Halka canug ma bishii ah mise halka canug?
Bishii. Ani hal lacag hadda miyaa dhamaya? Bishii hadday dhamaataa ku siinayna.
Xaggee degan yihiin marka naagahaas?
Waxay degan yihiin laamiyaraha agtiisa, dugsiga meesha ku yaalo ay degan yihiin. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan.
Magacyadooda maxaa lahaa tiri?
Xaawo iyo Qadiijo. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan. Taleefonka naagta hadda gurigeeda iga soo wada aa soo reebatay. Way imaanay lambarka marka waa qorana, gurigeed waa niigeeya.
Aad guri mataqaana, ma nigi kartaa?
Haa.
Abaardan ku saar.
Hadda kahor shaqo ma la qabato?
Maya, saakadaan lay kusoo biiray, lama qaban.
Ayaga maxay kuu sheegaan? Annaga ilmaha xadna may ku dheheen?
Haa.
Maxay ku dheheen?
Ilmaa xadnaa.
Haye.
Ilmaa xadnaa, imise waa wax badanaa xadnaa hay dheheen. Ee adiga shaqadan beela waaye, soco, yaan lagaa shakin. Marka aniga waddada sii marayo, maamooyin meesha fadhiyaan u imaado, waa la hadlay, lambarkaaga ii sheegay dheheen, beriyaa shaqa rabnaaye. Waa iga shakeen ayakan. Lambarkeyga u sheegay. Markaa u sheegay, waxay dhaheen, marka lambarkeyga markaa u sheegay oo kasii taga, beriyaa kusoo waceen ay dhaheen xagga camal markaa.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Xamdi.
Hayo.
Xamdi Cali Maxamed.
Xamdi Cali Maxamed.
Haa.
Hooyadana?
Hooyaday Baarliin Maxamed. Marka Baarliin.
Maxaa la yidhahdaa? Maxamed.
Haa.
Meeqaa jirta adiga?
16 sano. Naag.
Lacag bishii meeqa lagu sheegay inuu siinayo?
$500 ay ii sheegeen.
Intee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay Baydhabo ka kor.
Meel?
Baydhabo ka kor, adigu meel Baydhabo ka kor, adi waxaa meel oo la dhahayo aabud Xabaal Barbaaro.
Xabaal Barbaaraa ku dhalatay, waa la kasay. Haye.
Marka
Hadda intee degan tahay?
Hadda waxaan deganahay Ex Control.
Ex Control.
Haa.
Haye, adigu hore waa u guursatay?
Ani maya.
Haye.
Ma guursan.
Yaa la noosha hadda?
Gabar maad, gabar maad?
Haa, ani wax dhan.
Yaa la noosha?
Aniga waxaan noolaa hooyaday.
Iyo?
Iyo aabahay. Balse hadda wuxuu gobolkiisa oo jiraa baadiyaha.
Baydhabo. Haye, naagaha oo maxay ahaday shaqadan kuu soo diray hadda mana tusin kartaa?
Waanii tusinaa, teleefonkii lambarada ku jiraan teleefon.
Teleefonkooda lama raba, ayaga mana tusin kartaa?
Haa.
Intee degan yihiin?
Waxay degan yihiin dugsiga agtiisa, laamiiraha, guryahoodaani tusi karaa.
Guriga inay degan yihiin ma hubta adiga, mase ayagoo meesha joogaad aragto guriga gudihiisa?
Guriga iridood ayagoo joogaan, intaa deganahay dheheen.
Inay degan yihiin ku ogaato marka gurigaan degan hadii lagu yiri oo been.
Ani guriga albaabkiis waa furnaa.
Labadoodan garbasaaray wateen, dad guri joogay u akaayeen, way fadhiyeen. Waa u tagay markay isoo diraayaanba ee maamadan guriga wiilashan iga soo wadeen ee maamadan ee i qabataba ee nambarka ay sheegay tir waa u sheeg. Markaa xagga camal ka tag waa iwac kaaliya tiri, taleefonkaaga idhib. Marka u dhiib naagahaana soo waceen.
Marka cid markaas shaqa ay ku siiyaan, cid waxaa rabta cunug ilaa ka xadamaya ilmaha markaas.
Ya.
Haday kuu suuro gasho markaasaa xadi rabta miya ilmaha?
Haa.
Oo lagu aamino.
Haa.
Aa cunug xadi rabta.
Haa.
Intee keen lagu dhahay no?
Ya.
Ilmaha intee keen lagu dhahay?
Ilmaha noo keenay dheheen, meeshaan aan joogno noo keen, anigaasii wadanay.
Xagee lagu xagee?
Laameeraha waxay fadhiyeen dugsiga caruurta agtood. Ani markaas ilmo badan aa isoo agmaray. Ilmaha haddaa isdhahaba qaad, caloosha ay hurayso, cunug yar waa oo wax garanin, waa kasii tagaaya le.
Adiga meesha ay gabdhahaas kugula hadlaayeen meesha ma degantaada?
Aniga maya.
Maxaa kasoo doonta meesha?
Iika ii imaa way dheheen.
Ku soo waceen?
Haa.
Yaa sii siilo markaa?
Lambarkeyga ana wiil gabdhaha waa aqaanaa.
Hore u taqaanay?
Haa, laakiin inay hawshan ku jiraan aan u malaynin.
Inay gurigaan degan yihiin waa taqiin.
Haa, ani hadda waa niigey karaa.
Hore maxaa u qaban jirta marka hawshan ka markii laga baxo? Hore maxaa u qaban jirta?
Wax ma qaban jirin hore.
Adiga shaqada madax mar jirin. Maxaa qabataa sheekada?
Aniga?
Ah.
Aniga waxaa qabtaa, ani horta guri jooga ahaa. Naagaa isoo waceen. Naagihii waxay i dhaheen imaaw, shaqaa lagu haayaa. Markii aan u tagay naagihii ay i dhaheen maxaa waa shaqadii aan dhahay. Markaas waxay dhaheen ilmaha la xadaa. Asaxana ilmaha aan la xadaa maxaaba adi? Waxay dhaheen lambarkeyga qoree, inta ka bax, wadadan tooska ka bax, cunuga aragtidna soo qaad. Saakadaan soo biirani, cunuga aragtidna soo qaad. Cunuga aa soo qaadaa miya? Haa, hay. Waa ka soo tagay anigoo naagihii kasoo tagay, naaga oo wadada fadhiyaana u imaaday. Waxaa dhahay salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, shaqaa rabaa. Waxay dhaheen shaqada maxaa waaye? Markaas waxaa dhahay shaqo oo howl la qabanaayo, cid loo shaqeeyayo. Markaas waxay dhaheen shaqa hadda ma rabnee, hadhow waa rabna. Ayakan waa iga shakee moogtahay, hadhow waa rabna, berri camal soo cina lambarkaaga noo sheeg. Lambarkayga u sheegay. Markii aan ka tago xagga camal tagay, way i wacda, kaaliyay tiri, maxaa taleefonkaaga ii dhib. Waa u dhibay. Lambarada soo wacaana ku aragtiyaa waaye tiri, lambaradan dad waayaa dhahay. Isla marmadayay soo waceen. Markay soo waceen waa laga qabtay. Meesha dugsiga oo laamiyadaha agtiisa aan joognaay imaaw. Meesha maxay qofaa tihiin? Laba gabdhood, laba gabdhood waa imaana. Haye waay naagahii aniga oo ani iyo dadkii naagahii qabtay aniga oo isla carno wiilashaan imaana. Naagahan meeshay joogaan waa niigeeya, laba waaye, anaa niigeenaayo isla hadda.
Ma taqaan magacooda? Ma taqaan?
Haa.
Maxaa la dhahaa magacooda?
Khadiijo iyo Faadumo.
Yaa kugu soo dara naagahaas?
Naagaha ayaka ay soo waceen. Ani korray ka aqaana inay hawshan ku jiraan dhan uma malaynayn.
Seen aqoon ma leh naagaha?
Haa.
Awal ma aqoon lahay?
Haa, koraa ka aqaanay dad oo caadis.
Goormay ku soo waceen?
Shalay isoo waceen.
Goormaa u tagtay?
Saakadaana u tagay.
Haye, maxaa ku dhahay?
Waxay dhaheen marka waxay dhaheen lambarkeena waa kana, hadaa wax arag cunug ma oonaayo adhaa. Markaas nala fashil maa maya tir, cunug yar oo adig garguurinaayo aqli lahayn soo qaad.
Haye.
Markii naagihii aan kasoo tagay banaago kalaa u imaado meel fadhiyo.
Maxaan ku siinaa lagu yidhi? Maxaa ku siinaa?
$500.
$500.
Bishii ama salka cunug?
Bishii.
Halka waa ma bishii ah mase gacan?
Bishii. Ani hal lacag hadda miyaa dhamaya, bisha hadday dhamaataa ku siinayna.
Xaggee degan yihiin marka naagahaas?
Waxay degan yihiin laamiyaraha agtiisa, dugsiga meesha ku yaalo ay degan yihiin. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan.
Magacyadooda maxaa lahaa tiri?
Xaawo iyo Qadiijo. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan. Taleefonka naagta hadda gurigeeda iga soo wada aa soo reebatay. Way imaanay lambarka marka waa qorana, gurigeed waa niigeeya.
Aad guri mataqaanaa, ma nigin kartaa?
Haa,
Abaarta ku saar.
Hadda kahor shaqo ma la qabato?
Maya, saakadaan lay kusoo biiray, lama qaban.
Ayaga maxay kuu sheegaan? Annaga ilmaha xadnaa may ku dheheen?
Haa.
Maxay ku dheheen?
Ilmaa xadnaa.
Haye.
Ilmaa xadnaa, imise waa wax badanaa xadnaahay dheheen, ee adiga shaqadan beela waaye, soco, yaan lagaa shakin. Marka aniga waddada sii marayo, maamooyin meesha fadhiyaan u imaado, waa la hadlay, lambarkaaga ii sheegay dheheen, beriyaa shaqa rabnaaye. Waa iga shakeen ayakan. Lambarkeyga u sheegay. Markaa u sheegay waxay dhaheen, marka lambarkeyga markaa u sheegay oo kasii taga, beriyaa kusoo wacin ay dhaheen xagga camal markaa.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Xamdi.
Hayo.
Xamdi Cali Maxamed.
Xamdi Cali Maxamed.
Haa.
Hooyadana?
Hooyaday Baariin Maxamed. Marka Baariin.
Maxaa la yidhahdaa? Maxamed.
Haa.
Meeqaa jirta adiga?
16 sano. Naag
Lacag bishii meeqa lagu sheegay inuu siinayo?
$500 ay sheegeen.
Intee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay Baydhabo ka kor.
Meel?
Baydhabo ka kor, adigu meel Baydhabo ka kor, adi waxaa meel oo la dhahayo aabud Xabaal Barbaaro.
Xabaal Barbaaraa ku dhalatay, waa la kasay, haye.
Marka
Hadda intee degan tahay?
Hadda waxaan deganahay Ex Control.
Ex Control.
Haa.
Haye, adigu hore waa u guursatay?
Ani maya.
Haye.
Ma guursan.
Yaa la nooshaad?